Waa horyaalka heerka koowaad ee ka socday Hargeysa Stadium toddobaadkiisii 17aad. Kulankan ayaa u dhexeeyey kooxaha hay'adda madaarada iyo kooxda Waxool. Galabta waxaa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan, kuwaasoo ka dhursugayay natiijada ka soo baxda ciyaarta ay wada ciyaarayeen labadani kooxood. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay natiijo 2 gool iyo 1 ah, halkaasina guushu waxa ay ku raacday kooxda Waxool. Haddaba intaasi kadib markii ay ciyaartu dhammaatay ayaanu dareenkiisa wax ka weydiinay macalinka layliya kooxda Waxool.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle ugu horan, Ilahay baanu mahadnaqinaa. Waxaa kaloo maqnaya TV-ga MMTV. Runtii ciyaartan maanta aan la ciyaarinay kooxda wasaaradda madaarada ama hay'adda madaarada, waxaan ku badanay 2 gool. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda xanaanada xoolaha, ciyaartooydii inta ciyaarisay oo si fiican u ciyaaray. Ilahay baan uga mahadnaqayaa guushana siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii quruxda badnaa isa sharafta nabadgelyada noo taageerayey. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanu booska shanaad ama booska afraad insha Allah aan gaarno tartanka haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajeynaa guulinta insha Allah. Allah kariim.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.